Siyaasi Cawil Cali Sugule oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore ee magaalada Berbera ayaa eedeymo culus u soo jeediyey maareeyii hore dekadda magaalada Berbera Cali Xoorxoor iyo wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mudane Cali Mareexaan. Waxaanuu ku eedeeyey in dhulu lahaa sifo sharci darraa u isticmaaleen, waa sida uu hadalka u dhigee.
Go'aanka aan gacanta ku hayo oo la bixiyey 1997kii oo ay ku qoran yihiin afar qof oon maanta anigu ka noolahay. Saddexda qof oo kaleba way dhinteen, waxaa ka mid a hooyaday iyo laba nin oo kale, Ilaahay ha u naxariistay, iyo aniga ayaa ku qoran. Go'aankaa dhulkaana lagu siiyey aad arkaysay ee ay ka muuqato astaantii barkaddii ay ka dhex samaysay. Waxaa dhacday inuu maareeyihii hore dekedda Berbera uu hakis ku soo rogay dhulka ummadduba ay leedahay oo uu yidhi waa danguud. Cali Xaaji Cumar Maxamed markii labaadna uu isagu u soo samaystay waraaqo, uga soo samaystay Cali Mareexaan 500 oo mitir oo iskuweer ah oo dhulkayagii gelaya oo aa aragtaan, oo uu yidhi waa dhul anigu aan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu cabashadaa horta marka hore hoos u eego. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin waanu sheegay, wuu ogaa, wuu hakiyey. Haddana wax dhacay oo waa kaasoo uu fasaxo, deyrku wuu socdaa, jagadayadiina wuu gelayaa, jagooyin kaloo dadleeyihiinna wuu sii dhex marayaa deyrku. Waxa weeye haddii nin walba 500 iyo 500 la siinayo, dadkii dhulka hore u lahaana dhakada laga marinayo oo kula shuraakoobayo waraaqa xaaraan oo uu ka soo samaystay wasiirkii hore howlaha guud.
Geesta kale, siyaasi Cawil Cali Sugule waxa uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu hawshaasi si deg deg ah wax uga qabto. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ku ammaanay digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee la xidhiidhay raasiga magaalada Berbera, taasoo lagu hakinayo dhulka danta guud. Waana kan siyaasi Cawil Cali Sugule oo fariimahaas iyo kuwo kaleba madaxweynaha qaranka Somaliland u diraya.
Madaxweyne, intaan meesha laysku layn dad agoona baa leh, go'aankii waa kaa halkaan ku soo bandhigay, aniga ayaa ka mas'uul ahaa, Berbere oo dhan baa noo taqaanay dhulkaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inuu dhulkaa la joojiyo oonu gaadhin dhulkayaga, intaa lagu joojiyo oo laga garqaado. Haddaannu leenahay oo ogaantaasi leedahayna la siiyo, loo fasaxo. Haddaanay lahaynna dee cidda la siiyey ay sharci tahay inuu nin uga soo qaadan karo waraaq. Wasiirkii hore howlaha guud boobkii iyo wixii ka dhacay magaalada Berbera, dhul boobkii ka dhacayna waa la wada garanaya. Bogaadin gaara u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oon ka bogaadinayo go'aankii geesimada lahaa ee uu ku hakiyey dhulka magaalada Berbera iyo kii uu kagala noqdayba raasiga magaalada Berbera ogolaashihii lagu siiyey ganacsatadii dhisanaysay, taasoo faa'iido u ahayd qaranka reer Somaliland iyo dekedaba. Ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera hore ee qoladan imika joogto qoladii ka horreeyey, waxaan ka shaqayn jiray oo aan ku hawlanaan jiray si aan uga sheekeeyo, oon ku talax tagoon maal iyo nafba ku huray, si aan uga sheekeeyo aafa ku geedaaman oo suntaa iyo saanadaha magaalada hareeraheeda ku aasan. Waxa dhacday in ay iiga suurtogeli weyday 10-kaa sannadood een golaha deegaanka ka tirsanaa in mar keliya golaha deegaanka aan dhex keeno, sababtuna ay ahayd maareeyihii dekedda ee Cali ee aan ka cabanayo. Taa iska daayo, wuxuu igaga daba tegey Imaaraadka oo aan mucaawimo ugu doontay bal in suntaasan lagaga yidhaahdo, oo uu igu wanjalay oo argagixiso igu sheegay, oon waraaqihii iyo qoraalladii laga qoray baan halkaa ku hayaa. Ta saddexaad waa farriin aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ummadda reer Somaliland ayaa ku dooratay, mucaarad iyo muxaafad ba adiga maanta madaxweyne u ah. Mid aqoonsi keeni doonana waxa ummaddaasi u bugtaa waa aqoonsi, mid aqoonsi keeni doonana Ilaahay baa og. Inuu adiga yahay kii Ilaahay ku sababi lahaa ee aqoonsiga saxiixi lahaana Ilaahay baa og. Waxaan kuu sheegayaa magaalada Berbera madaxweyne waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo ay ciidamo fara badan iyo saldhigyo fara badan iyo dawlado fara badan oo baawarle isaga dambeeyeen. Waa magaalo raad iyo taariikhi taallo, raadkaa iyo taariikhaha yaalla. Waa magaalo afarteeda koone hub iyo saanadi ku aasantay. Waa magaalo madaxweyne waxaanan garanayn anu kama sheekaynayo, dhukumentkeedii baan hayaa, caddaymaheedii baan hayaa, mid walba waan isdul taagaya. Haddii laydiroo laydha ka soo saar, qaar baan dibadda ka soo dhigaya. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa dhulkani taariikh buu u jarayaa Somaliland, dhaqaaluu u jarayaa, dhoobada iyo busaaradaynu kaga baxaynaa, aqoonsi baynu ku helaynaa, ummadda adduunyada iyo caalamkaa Ilaahay bay noogu soo joogsanayo oo Garteenna Somaliland had iyo jeer waxay ku dooddaa caalamkaa noo joojin waaye. Waa laynoo joojinaya, waa laynoo gar qaadayaa Soomaaliya, iyagaa u sabab ahaa inay ciidan siiyeen oy ka iibiyaan Berbera. Magaalada Berbera 3da kilomitira iskuweerka ee laamigu ku wareegsan yahay mooye ma jiro meel degdegaan. Dhulkan ay bixinayaan dadkani, ama golahan degaanka ha ahaado ama kuwii ka horreeyey ha ahaadee, dhul la bixin kara maaha. Waa saldhigyo military, waa meel saanade iyo sunu ku aasan tahay. Waxaa loo baahan yahay, madaxweyne, ina aad wax ka qabato. Wax allaaliya wixii caddaymaa, cidna bilaash isagama eedaynayo. Wax allaaliya wixii caddaymaa ee aan soo waxyaabaha aan soo jeedinaya layga baahdana diyaar baan laahay. Waxaan kaloon u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, anuu nin muwaadinoo reer Somaliland u dhashay baanay. Qof wal oo bini aadana wuxuu xor u yahay inuu ka qayb qaato horumarka dalkiisa iyo dadkiisa. Qof waliba wuxuu sheego isagaa ka mas'uula. Warbixintan halkaa ka sheegaya xabade hadday ka beenowdo, waxaan diyaar u ahay inaan jeel ku mutaysto ama dheero lay dhigo xabsi daa'im. Hadday dhab noqotona, waxaan madaxweynaha ka codsanaya inuu dalka iyo dadkaba wax ugu qabto. Halkan kuma wada caddayn karo, dhugmantiyo fara badan baan hayaa oo ka sheekaynaya halkan, oy khubara qortay, oy qaar reer Somaliland qoreen. Madaxweyne, dhirtii iyo deegaankiiba way isbedeleen magaalada, iyaguna dhul la baloodheeyaabay ku foogan yihiin. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay, hakintaana ha ka qaadin. Weliba waxaan jecelahay guddi heer qarana inaad u soo dirto si cilmiyeysan documentary film looga sameeyo.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.